Gobolka Sanaag maanta waxaa ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya laba beelo oo walaalo ah oo deegaankaasi wada dega. Deegaanka Laashiyo oo ay ka tirsan gobolka Sanaag ee deegaanada Shimbiraale iyo Carmaale, beelo wada dega oo walaalo ah ayaa mar kale khilaaf halkaasi deegaan ka dhex dhashay, waxaana dagaalkaasi uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhaawaca ayaa gaaraya ilaa iyo lix qof, halka dhimashaduna ay tahay laba qof. Beelahan ayaa isu adeegsanayay hub fudfudud, iyadoo markii dambena la sheegayo in gaadiidka dagaalka halkaasi qayb ka mida ay gaareen. Beelahan walaalaha ay wada dega gobolka Sanaag ayaa hore deegaanka Dureere colaadi ugu dhex martay, waxaana jiray dhimasho baaxad leh iyo weliba khilaaf xooggan oo beelahaasi ku dhex jiray, kaasi oo dhowaan lagu dhexdhexaadiyey 14-kii bishii afraad ee sanadkiinu soo dhaafnay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Hase ahaatee shirkaasi iyo heshiiskiisii weli aanu islaaxin, ayna jireen dhimashooyin iyo dhaawac beelahaasi dhexdooda ah, ayaa arrintani waxay noqonaysaa mid cabsi gelinaysa dagaalkan mar kale soo cusboonaaday. Odayaasha dhaqanka iyo isimada kala duwan ee Puntland ee gobolka Sanaag ayaa waxay dirayaan baaqyo kala duwan oo la xidhiira arrintaasi sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Xaaladda guud ee dagaalkaasi beelaha ayaa hadda kacsan, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo arrintaasi la xidhiidha, inkastoo ciidamada ammaanka iyo odayaasha dhaqankuba ay af qabanayaan colaadda sokeeye iyo beelaha walaalaha ah ee deegaankaasi ku dagaalamaya. Waxaana dagaalka beelahaasi uu imanaya xilli roobab naadir ah oo dhifa ay ka da'een deegaano yar gobolka ka mid ah, iyadoo deegaanku weli uu yahay abaar, islamarkaasna ay jiraan kulayl iyo weliba abaaro. Ayaa dagaalkani waxa uu noqonayaa mid caqabad ku ah bulshada danyarta ah. Mana jirto dagaalkaasi wax ku sababaya ama dhibaatooyin bulshadaasi ku kalifaya in colaado ay halkaasi ka dhacaan. Waxaa sidoo kale jirta baaqiyo kale oo ay dirayaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo madaxda dowladda gobollada Sanaag iyo Haylaan, iyadoo hadda ay jiraan in dhaqdhaqaaqyada dagaalkaasi ee caawa ilaa galabta oo xaaladdu ay aad u kacsan tahay, cusbitaalada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag iyo deegaano kalena loo qaadayo dadka dhaawacyadaasi ay wax ku soo gaareen. Ayaa arrintani waxay tahay mid meel xasaasi ah maraysa. Wararkeenna dambe ayaad kula socon doontaan xaaladda dagaalka iyo meesha ay xaaladuhu marayaan.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka u weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.